Barakaatu asxaabtay walaalada ku xidhan channelka Somali Network Classroom, kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waxay noo socday coursekeeni digital security loo soo gaabiyey DS, kagala warameynay khatarooyinka dhibaatooyinka soo haleela computerka, serverka ee qalab walo shabakada yahay, qalabkaas ha yaarada ama hagu weynaado. Si kalena waa naga warameynay iyo qalabada wax ka baxsan, hadday noqoto amni sugidda shayda la taaban karo, hadday noqoto waraaqadaha shirkadda ay sida ilaalin lahayd, waraaqadaha shaksiyan u leedahay, feerasha shaksiyan u leedahay sida ilaalin lahayd ayaanu coursekan kaga warramayna. Laakiin waxaad ila ogsoontahay waa erebixin baan baranaya, laakiin sidee nolol sidee loo qabanaya practical waa courska soo socdaa insha Allah ayaan ku dhigan doono ama soo socda. Koorsooyin fara badan ayaa security la xidhiidha ayaan insha Allah dhigi doonaa. Brute force attack haddaan imino, brute force attack, brute force attack ayaan maanta tutorialkan ka qono, tutorialkeeni 60aad, waana tutorialkeedii 60aad weeyaan. Brute force attack oo maxaa tahay? Brute force attack waxaan waa weerar xambaarsan fikir odhanaya. Haddaan hore u socno, brute force attack waa weerar xambaarsan in attackerku isku dayo ama uu isku dayo in uu passwordka uu isku dayo, isku dayo, isku dayo ilaa intuu ka gaarayo sidaa saxa. Tusaale, mobilkaaga shaksiyanba, mobilkaaga shaksiyankaa ayaa password baa kaaga xidhmay. Passwordkaasaad uga jebisid, haddii markaad isku dayeysid aad leedahay waan ka jebinaya, waxaad leedahay adeegsata intaas oo baas, waxa leedahay malaakaas ugu dambeeyey, malaaka laga yaabo inaad 1000 jeer aad ku eegtid. Isku dayga ayaa la brute force attack ayaa la. Maxaa la dhahaa brute force attack? Si kale, routerka xaafadiina yaalla ama routerka xaafadiina ku taas leedahay wireless ka jabso. Haddaad leedahay ka jabso aan passwordkii gelinay, ereyada aad adeegsanaysa passwordada dhowr jeer isku dayso, isku dayso, isku dayso ilaa intaad ka garanaysid kii saxdaa ayaa brute force attack ayaa la dhahaa, brute force attack. Tusaale, halkan waxaa inoo fadhiya, halkan waxaa inoo fadhiya hackerkii baa ka inoo fadhiya, soo ma? Halkan ayaa inoo fadhiya hackerkii ayaa halkan oo kale inoo fadhiya, soo ma? Halkana waa serverkii uu rabay inuu jabsado. Serverkan waxaa ku xidhan qolob walba ahaado oo la raba in la jabsado, password buu leeyahay. Muxuu leeyahay? Password buu leeyahay. Haddaba isku daygu serverkani ee hackerku isku dayo inuu jabsado, allahuma salli calaa Maxamedin, serverka ayaa brute force attack. Maxaa la dhahdaa? Brute force attack baa la dhahaa. Haddii waxa su-aala waxaan ku yidhi, brute force attack waa isku daygu hackerku sameynaysa uu jabsado meer, soo ma? Ilaa uu ka gaadhay correctly ka saxda ah oo ina ku jeeroo kala qaata isku kunka jeerba misaga awoodinayn marba PIN ku eego may. Barnaamij ayaa ka qayb qaadanayaan qofka inay ka caawiyaan barnaamijyada. Barnaamij brute force attack waa haddaan qeexitaankiisa waan eegi doonaa barnaamijyada, laakiin brute force attack waa maxay? Waana attackerka ama hackerka submitting wuxuu isku dayayaa ama gelinaya many passwords buu gelinaya, intaasoo password or ama passphrase ama wuxuu gelinayaa erey sireed buu gelinaya, whichkaasoo the hope of eventually, ugu dambeyn uu rajeynayo, guessing correctly inuu halka saxdaa gaadho. Brute force attack waxa weerarka ku saabsan inuu hackerku isku dayo intaas oo jeer oo password ilaa uu ka gaadhay kii saxdaa. Barnaamijyada ka caawinaya waxaa ka mid ah popular toolska ka caawinaya inuu qofku gaadho kii saxda, passwordkii ugu saxda ah, ayaa waxaa kamid ah la Aircrack, waxaa kamid ah John the Ripper, Rainbow Crack, Left Crack, Off Crack, Hashcat, DV Grow, TC barnaamijyada. Laakiin inagu waxaan badanaa haddaad la taqaanid barnaamij waxaa socon jiray loodhan jiray W oo loodhan jiray, waxaa lagu jebiyaa computerka, waxaa lagu jebiyaa passwordada oo dhowr jeer isku day iyo isku day ilaa saacad qaadan lahaa password ku xad. Ee aragtida uu ka dambaysa W-da, barnaamijka W internetka lagu jebiyo ee lagu jebiyo wireless ayaa waxa weeyaan brute force attack, oo barnaamijkiisa wuxuu isku dayaya ilaa iyo inuu kii saxda intuu ka gaadho inuu marba password ku eego routerka, marba password ku eego, marba password ilaa intuu ka saxda ka gaadhay. Marka W fikradda ku fadhidaa weerarku, W-du ku fadhidaa wirelesska, weerarkan la brute force attack. Videogu video ku intaa ku kulmi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan yar loobay videoyadan, waxaan jeedaa barnaamijyadan brute force attack waa la soo degi karaysaa, laakiin inaanay saxsanayn bay diin ahaan nafarasa insha Allah. Intaasan videogan kusoo koobina. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.